Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan idin salaamay adduunka meel walbaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Muna's Home. Waa walaashiina Muna. Insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan. Haddii muuqaalkayga maanta uu kuugu horeeyo iyo maqalkaygaba, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe, like iyo share iyo comment aad ka bixisid biidnillaahi alkariim. Dhiirigelin weyn ayay inoo tahay. Maanta maasha Allah banaanka ayaan usoo baxnay. Howlo badan ayaa banaanka iiga maqan. Marka sidaas darteed howlahaas ayaan rabaa inaan soo dhameeyo. Iskuulaadkii ayaa la bilaabayaa. Marka iskuulaadkii ayaan weli isku diyaarinaynaa. Marka maasha Allah maanta waxaan rabaa banaanka inaan kasoo dhammaano. Waxaan imaanay shirkadda baabuurada. Baabuurka ayaa service soo marayo. Marka baabuurka intuu service soo marayo ayaa insha Allah dukaamanka ayaan usii gudagalaynaa. Waxyaabo yar yar oo iga maqan oo caruurta ayaan usoo fiirinaya biidni illaahi alkariim iyo nafsadeydaba. Iskuulaadka maadaama la bilaabayo, waxyaabo badan ayay caruurta u baahan yihiin. Maalin hore ayaa dharkii dhaxantii waxaas usoo gaday, laakiin hadda waxaa iga maqan iskaalshooyin iyo kabo ayaan insha Allah usoo fiirinayaa caruurta. Marka kabo waxaan u baahanahay oo maadaama ay xanaani ay dhigtaan banaanka wax badan ay joogi doonaan, xilligii roobkan uu soo dhow yahay, kabo oo iska fudud oo haddana ii sheeg roobka waxba ka yeeleynin, dhaxantii qabowgana ka celinayso. Marka roobka oo kalaa markuu bilaamado, dabeelo iyo dhaxan ayaa la socdo. Marka kabihii barafkana ma anfacayino, kabihii samarkana ma anfacayino. Marka kabo waxaan u baahanahay samarka iyo qabowaha u dhexeeyo. Inta badan hadda ayay keenaan. Marka kabahaas ayaa insha Allah caruurta rabaa inaan usoo fiiriyo. Iskaalshooyinna maasha Allah waxaan ku dhamaanta dhan si walbo maalin walbo dhar aan soo dhaqo waxa lay dhumaayo waxaa kala maqan. Marka iskaalshooyinkana waan u baahanahay, waan soo gadayaa. Marka insha Allah waxaan jeclaystay maanta inaan waqti aan isla wada qaadano oo aad ila daawataan insha Allah. Dukaanka ugu horeeya aan soo galnay waxaa waaye anaa kaba sport rabo. Mar dhow iskuulkii maadaama lee furi rabo, baraktiig ayaa ii bilaabanaya. Marka baraktiiga maanta dhan waa la taagnaanayaa, socod badan ayaa ku dilayo. Sidaas darteed waxaan u baahanahay kabo maasha Allah buush buush ah oo raaxana ah, yacni aan daal badan aanan ku dareemeynin. Lugaha daal badan haddii aad dareemeysid, waxaad u baahan tahay yacni kabo oo dhexdooda yacni jilcan, dhulkana wax yar ii sheeg kor u qaadsan, aanan dhulka la ekeen. Marka kabaheyga ayaan kow soo gadaynaa. Kadib waxaan imaaneynaa qeyb dukaankii kale caruurta, ayagana kabo ayaan u raadinayaa biidni illaahi alkariim. Maanta maalin jimco waaye. Dukaanka maasha Allah wada busy. Dadkii oo dhan ayaa iskuulaadkii isku diyaarinaya. Waa la wada mashquulsan yahay. Dukaanka dhan waxaa ka buuxo waalid iyo caruurtiisa oo kabo tijaabinayo, kabihii yacni isku baroobeynayo. Marka dukaanka maanta aad iyo aad ayuu jaam u ahaa. Kaba fiican ayaa runtii gabadheyda u helay. Hoosna suuf suuf ayay ka leeyihiin. Buudkan yar aan hadda aan idin tusinayo waaye, suuf suufna wuu ka leeyahay. Si walbay biyaha ay ugu ciyaartane maxay ahayd kama halaabayino. Marka maasha Allah dukaankii hadda waan kasoo dhammaanay. Maqaayad yar ayaa imaanay, wax yar ayaan qadaynaynaa. Kadibna waxaan rabaa insha Allah dukaaman kale ayaa ii dhiman. Waxaan u baahanahay buugaag iyo waxaas inaan soo gato oo iskuulka waxbarashadeeda aniga, qalimaan iyo calendar, waxyaabo yar yar oo adiga iskuulka aan u baahano oo kala ayaan soo gadan doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Nala socda asxaabta, naga hilmaamina share iyo like iyo comment iyo subscribe-ka. Dhiirigelin ayay inoo tahay insha Allah. Idinkan waxaan rajeynayaa fadhiga inaad ka kacdaan oo aad isku diyaarisaan iskuulaadkii, maadaama iskuulaadkii hadda ii sheeg la furi rabo. Jadwalkaadii aad kusoo laabatid oo dhexda aad xiratid hooyoy. Caruurta yacni jadwal ayay ku fiican yihiin, adigana jadwal ayaad ku fiican tahay. Caafimaadkiin ayaa ku jira jadwalka, deganaansho badan ayaa dareemeysiin insha Allah. Jadwalkana wallaahi mar walba waan jeclahay inaan muuqaal aan idin soo duubo. Maalmahani aad iyo aad ayaan horta u mashquul, waan idinka raali gelinayaa. Muuqaalada jadwalka aad iyo aad ayaa runtii laga soo weydiiyaa insha Allah, waana soo badinayaa. Idinkana faatixada iisoo mara. Marmarka qarkiis mashquul ayaa iska jira, inuu maxay mashquulkan Ilaah subxaana watacaala uu ii fududeeyo. Marka jadwalka aad iyo aad ayuu muhiim u yahay, maadaama caruurta iskuulka markay dhiganayaan jadwal ayay ku socdaan. Gurigana waxaa fiican jadwal inaad ku wadid si caruurta ii sheeg hurdadoodii iyo caafimaadkoodii.
Iyo koritaankoodiiba, maadaama uu u fiican yahay in caruurta jadwal ay leeyihiin, jadwal inay ku cunteeyaan, jadwal inay ku seexdaan, jadwal inay wax ku aqriyaan. Hooyada adigaba sidoo kale daal badan ayaa kaa yaraanaya, shaqo badan, howl badan ayaa kaa yaraanaysa markaa taa hooyo jadwal ku shaqeeya. Marka jadwalkeyga aniga marnaba ma joojiyo, hadday noqoto summer, hadday noqoto ii sheeg weekend, mar walba ani jadwalkeyga ayaan ku socdaa, sababtoo waxaan ka cabsanayaa jadwalka. Alxamdulilah, wuu ii hagaagay, waan isfahnay. Haddii mar aan joojiyo inay ugu adkaato inaan lasoo qabsado. Sidaas darteeda marnaba ma joojiyi. Si walbo oo ii sheeg mashquul loo noqdo ama si walbo fasax aan u nahnay, waan jeclahay jadwalkaasi insha Allah inaan ku socdo. Waa taa aan sameynaya summerkii oo dhan. Hadda waan soo baxnay, waxaan imaanay dukaanka OB ayaan hadda ku jiraa. Alaabo yaryar oo iskuulaadka aan uga baahanahay ayaan ka fiirsanayaa. Maasha Allah, dukaanka OB-ga aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Alaabo badan oo xiliyada iskuulka la furayo kale wuu keenaa, buugaagtii, qaliman ayuu hayaa, kalendarkii, warqadaha oo ii sheeg mashiinka soo daabaca, wax walbo dhan OB-ga ayaan kasii gataa. Aad iyo aadna wuu u jaban yahay oo qaali ma ahan. Marka hadda OB-ga ayaan ku jiraa, alaabo fiicanna runtii wuu keenay. Mar hore ayaaba iigu dambeysay alaabihii summerka oo kale, hadda ayuu iska sii gadayaa oo sale oo kasoo dhigay, wuu soo raqiisiyey, maadaama summerkii hadda uu gabagaba uu yahay, summerka kaleetana alaabo cusub ay helayiin. Sidaas darteeda mar walbo sale ayay sameeyaan. Dukaanka OB-ga waxaan ka qabsanayaa waxyaabaha ii sheeg aan u baahanahay iskuulka. Markeryaashaas aad iyo aad ayay u fiican yihiin. Waxyaabaha ayaa lagu calaamadeystaa cashirka oo kale markuu kugu tiro badan yahay, waxyaabaha muhiimka oo kale markaad xulinaysid ayaa lagu calaamadeystaa. Aad iyo aad ayaan u isticmaalaa. Qalimaantii, buugaagtii, wax walba ayaad ka helaysaa, maasha Allah, waana raqiis. Marka maanta oo kale aad iyo aad ayaa loo badnaay, dad dhan oo wada adeeganayo, iskuulaadkii isku diyaarinaya. Marka maasha Allah asxaabay, saaka sida loo soo baxay waa la daalan yahay. Dukaankan hadda markaan ka baxno kadib xaafadda ayaan aadaynaa biidni Illaahi alkariim. Dukaamo badan ayaan isku soo maray maanta. Saaka sida loo soo baxay waaye, waa la daalan yahay. Aad iyo aadna waxaan idinkaaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo mar walba aad ila socotaan oo aad ii dhiirigelisaan, aad iigu soo duceysaan. Jasaakallah kheer ayaan idin leeyahay. Walaalihiina oo jecel dhiirigelinta, channelkeena la wadaaga. Channelkeena wax badan ayaan rajeynaynaa biidni Illaahi alkariim inay ka faa'iidaan. Waxaana jeclahay mar walbo hooyo walbo i daawanayso inaan dhiirigeliyo, hooyo walbo i daawanayso inaan nolosheeda, maasha Allah, inay quruxsato ayaan jeclahay. Wixii jadwal, wixii talo, wixii tusaalena, insha Allah aniga ayaa diyaar ula ah. Marka hadda waa kana asxaabay, videoga maanta halkaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Guriga ayaa imaana, alxamdulilah. Waan daalanahay, marka casho xitaa maanta ma karinayo, pizza yar ayaan caruurta aan usoo qabtay. Insha Allah asxaabay, muuqaalo kaloo xiise leh ayaan soo wadaa. Jasaakallah khayr ayaan idin leeyahay, daawashiidana wacan, khayr ayaan idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.